Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembarna ay sii galaysa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa eedeyn yaable u jeediyey markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoo sheegay in guud ahaanba markaasi xisbigaasi uu ku howlan yahay howlo qaran dumisnimo ah. Waxay sheegeen in uu xisbigani markaa fariin u diray wadanka Turkiga. Qoraal ay soo bandhigeen markaasi ama warqad ay soo bandhigeen xisbiga markaasi Kulmiya ayay ku sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay warqad markaasi ay u direen dalka Turkiga. Warqadan ayay waxaa ku qornayeen eegi doonaa, iyadoo warqadani markaa qeybo ka mid ah lagu sheegay in uu xisbiga Wadani markaasi sheegay inay ka xun yihiin inay guuldaraystaan wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka soconayay dalka Turkiga, iyadoo xukuumadda Somaliland la ogyahay inay guud ahaanba dowladda Turkiga ku dhaleeceynaysay inay xilligan wadahadal u qabato labadaasi dowladood oo ay markaasi heshiiyaan. Wax danan ayna ugu jirin markaasi Somaliland in labadaasi markaasi wadan ay xilligan heshiiyaan, maadaama uu halkaasi ku burburayay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya markaasi kala dhexeeyey ee is-afgaradka ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan cadeymahan iyo weli waraaqahan ay soo bandhigeen markaasi xisbiga Kulmiye. Waxay kaga jawaabeen markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli sidoo kale ay sheegeen in cid kasta oo kasoo horjeesta markaasi ururkii SNM ee iyagu naftooda usoo huray xilligan qarannimada Somaliland iyo weliba inay Somaliland markaasi ay ahaato ama ay taagnaato meesha maanta taagan tahay, ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay qof aan ogolayn guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Waxaanay sheegeen inaan lagu soo dhuuman karaynin in guud ahaanba markaas Somalilandna la jeclaado, SNM-na la necbaado. Waa siday hadalka u dhigeen markaasi xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Kulmiye. Sidoo kale wararka ka imanaya dhanka Itoobiya waxay sheegayaan in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya, gaar ahaana dowladdeegaanka Soomaalidu, hogaanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida waxay sheegeen inay markaasi ay naf iyo maalba u hori doonaan difaaca dalkaasi Itoobiya. Hogaanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur ayaa waxa uu sheegay inay markaasi iyagu diyaar yihiin, ciidamada wadanka Itoobiyana ay markaasi xilligan wax walba ay u sameyn doonaan sidii loo difaaci lahaa dadka Itoobiyaanka iyo guud ahaanba dhulka Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Dayib Axmed Nuur, hogaamiyaha dhanka markaasi nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Iyo weliba dagaal goor hora oo ka dhex bilowday Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xilliga markaasi dowladda Soomaaliya ee weerar ku qaaday maamulka markaasi Koonfur Galbeed, waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inayna ku raacsanayn mudaharaadyadii iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo markaa maamulka Lafta Galeen. Waxaanay sheegeen inay kasoo horjeedaan oo ay taageersan yihiin iyagu xilliga markaasi mabda ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in hore markaasi dad fara badan oo shacab ay isugu soo baxeen dhowr magaalo oo kamid a markaasi maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga taageeray dalkaasi Itoobiya, lagana diiday markaasi dowladda dalkaasi Masar iyo ciidamada usoo socda dalka Soomaaliya ee Masar markaasi laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa haddaba dagaalkan haatan bilowday ee markaasi Soomaalidu ay u kala qaybsameen Masar iyo markaa Itoobiya, iyo cidda markaa ku adkaan karaysa xilligan marka la eego guud ahaanba xaaladda jirta iyo Soomaalidu cidda ay inteeda badan markaasi taageersan tahay. Ayaan eegi doonaa ama Masar mise Itoobiya, yaase xal u ah markaasi Soomaalida marka la eego xaaladda haatan ay ku sugan yihiin? Ma Itoobiya ayaa markaasi xal u wada mise Masar ayaa xal u wada? Oo markaa labadaasi xaggee ay ugu dhowdahay Soomaalidu inay hesho markaasi nabadda iyo xasiloonida ay raacdaynayso? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xisbiga markaa talada haya ee muxaafidka ee Kulmiya ayaa waxay eedeyn xoogan u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee markaasi Wadani. Waxay sheegeen in warqad markaasi loo qoray wadanka Turkiga lagu sheegay in xisbiga markaasi mucaaradka ah ee Wadani uu ka xun yahay in ay guuldaraystaan wadahadalada loo wada xilliga markaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani warqadan ay ku xuseen sida markaasi ay soo bandhigeen, markaasi waa sida iyagu hadalka u dhigeen ama ay soo bandhigeen xisbiga Kulmiye, in warqadan ay ahayd mid si toosa loogu diray markaasi wadanka Turkiga, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay inuu ka xun yahay in dadaalada la wada ay guuldaraystaan, islamarkaana uu jeclaan lahaa inay heshiiyaan labada wadan ee Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Waxaa guud ahaanba la ogyahay in waxa halkaasi loo fadhiyo ee waqtiga faraha badan loogu bixinayo, islamarkaana ay usoo markaa guud ahaanba ugu soo dhammaadeen isfaham la-aan dhowrkii mar ee la isku dayay in labada dhinac la heshiisiiyo, inay tahay arrinta ka dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, ama heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya oo ah meesha markaasi ay ka heshiin layihiin ama markaas isugu imaan layihiin labada dowladood ee Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Haddaba iyadoo taasi jirto, waxa la isku hayo ay Somaliland tahay, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani markaasi uu dhinaca aaday oo markaa guud ahaanba labada dowladood ee Turkiga iyo markaasi Itoobiya uu u rajeeyey iyo Soomaaliyaba uu u rajeeyey markaasi in ay isfahmaan oo nabad iyo xasilooni markaasi ay gaadhaan ama ay heshiiyaan. Haddii ay heshiiyaanna markaasi waxaa si toosa meesha uga baxay Somaliland oo iyadoo halkaasi ka bilaaban doonta cadaawad hor leh oo Itoobiya ay u qaadi doonto, maadaama Itoobiya haddii ay ka baxday heshiiskaasi ay noqonayso inay Somaliland cadow u samaysay, meel xun oo halisana markaasi ay dhigtay, islamarkaana mar dambe aysan aamini doonin Somaliland wadankaasi Itoobiya. Isku soo duuba haddaba lama oga markaasi arrinkan inuu yahay arrin ay markaa iyagu soo samaysteen xisbiga Kulmiye, inkasta oo ilaa iyo haatan wax jawaaba laga haynin xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani. Dhinaca kale, dad difaacaya xisbiga Wadani waxay iyagu laftooda ay sheegayaan ama ay ku doodayaan in xisbiga markaasi Wadani uu wato guud ahaanba qorshayaashiisa iyo mabaadi'diisa iyo arrimihiisa uu doonayo inuu Somaliland ku xukumo ama ku maamulo, xisbi kastaana uu wato markaasi mabaadi' u gaar ah. Haddii dowladaha markaasi xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhacooda uu arkayo markaasi xisbiga Kulmiye inay ku jirto faa'iidada Somaliland, waxaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani isaga laftiisa uu arki karayaa in labadaasi wadan oo heshiiya markaa ay ku jiri karaysaba danta Somaliland iyo Geeska Afrika oo xasilooni markaasi laga helo oo wadamadaasi ay ku heshiiyaan inay guud ahaanba ay xasiloonidaasi noqon karayso mid labada dhinacba ama saddexda dhinac markaasi dan u noqon karaysa. Halkaas ayuu markaa ay la mareen qaar ka mid ah dadka markaa taageera xisbiga Wadani. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba afka furtay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si cad u sheegay markaasi in ciidamada Itoobiya ay diyaar yihiin, islamarkaana militariga wadanka Itoobiya ay yihiin kuwo markaa ku filan difaaca dalkooda. Waxay noqonaysaa markaasi guud ahaanba in Soomaali kale ay markaa soo jawaabayso oo ay guud ahaanba taageerayaan dalka Itoobiya, inkasta oo xilliga markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu ay ka mid yihiin dalka Itoobiya, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay difaacaan dalkooda oo iyagu wadankaasi ay ka tirsan yihiin ama ay markaasi ka mid yihiin xilligan. Haddana waxaa guud ahaanba ay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo soo jawaabayo. Waxaa la ogaa in jawaabtii hore ay bixiyeen ama uu bixiyeen idhahdee markaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo ah nin Soomaaliya, islamarkaana waa ninka markaasi ugu sarreeya dhanka Soomaalida ee dalka Itoobiya jago ama mansab ka haya. Waxaana uu hore ugu sheegay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iyagu Itoobiya yihiin, islamarkaana xilligan aanan loo baahnayn waxyaabaha uu raacdeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kusoo halqabsanayo in dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay dad ka maqan yihiin, dadkaasina ay yihiin dadka markaasi ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, markaasi dadka ku dhaqan inay yihiin dadka ka maqan markaasi guud ahaan Soomaaliya. Taasoo sheegay markaasi in dadkii iyo dhulkii ka maqnaa Soomaaliya inta dhinac la dhigtay markaasi in haatan loo soo jeestay Soomaaliyadii xorta ahayd. Arrimahaasi kala duwan ayay markaa mas-uuliyiinta Soomaalidu ay xilligan markaasi u muuqataa inay ka jawaabayaan oo ay guud ahaanba ka dhigayaan waxba kama jiraan, xilligan oo lagu jiro waqti casri ah oo 2024-ka, islamarkaana uu gabagaba yahay markaasi qarniga 21aad oo la filayo guud ahaanba in wax badan ay isbedeli karayaan. Ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladaha markaas Soomaaliya iyo Itoobiya ay weli colaadii markaasi dhanka dhulka ahayd dhex taagan tahay. Waxaana haatan la doonaya markaasi ama Abiy Axmed uu uga dhigayaa Soomaalidu inay uu raadinayaba in wax ka weyn Itoobiya la sameeyo, wax ka weyn Soomaaliyana la sameeyo, wax ka weyn Geeska Afrika la sameeyo, sidoo kalena Afrika wax ka weyn la sameeyo oo wadamadu ay xuduudaha dhex yaala iska qaadaan, islamarkaana sida markaasi Yurubta ay u noolaadaan. Waa sida markaa qorshayaasha Abiy Axmed marar kala duwan uu ka dhawaajiyey uu sheegay ama markaasi uu isagu halkaasi uu markaa la maray. Guud ahaan waxaa haddaba u muuqataa inay guud ahaanba xilligan xasarada iyo xiisada ka taagan gobolka ay sii xoogeysan karayso marmar kasii dambeysa, siday u dorosayaan oo markaasi ay sii saadaalinayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha markaasi dunida oo iyagu sheegaya in xiisada haddii ay kusoo biirto markaasi Masar oo xilliga markaa meel dhexa mareysa, haddii ciidamadeeda ay keento oo howluhu ay sidii markaa haatan ay u qorsheeyeen Soomaaliya iyo Masar ay u bilowdaan, waxay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaan karayso marmar kasii dambeysa oo halisun lasii geli karayo oo guud ahaanba aan la filaynin in ay markaasi xal uu imaan karayo. Wadahadalada Turkiga lagu qaban doonana bishan gudaheedana ay noqon doonaan kuwo markaasi aan laga rajeynaynin inay wax soo kordhiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.